Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta maanta waxay bilaabaysaa barnaamij loogu magacdaray hubinta dhammaystirka diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada Qur-aanka. Barnaamijkaas oo socon doona 5 maalmood haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ugu talagalnay in lagu dhammaystiro, laguna hubiyo, lagu ogaado arrintii socotay muddada dhowrka biloode oo aan ka wadnay diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka. Macallimiinta dugsiyada Qur-aanka oo aan isdiiwaan gelinin, shantaa cisho waxaa looga baahan yahay inay dhammaystiraan waxyaalaha ka dhiman, waraaqahoodii keenaan iyo sawiradoodii si ay u qaataan kaararkii. Wasaaraddu arrintaa waxay uga gol leedahay, maadaama macallimiintii dhowr mar kulamo loogu qabtay magaalooyinka sida magaalada Garawe iyo Qardho oo kaleeto, oo lagu tababaray habraacyadii loo sameeyey wasaaraddu ay samaysay, habraacii macalinka, habraacii waalidiinta, habraacii guddiga loogu talagalay in loo sameeyo, waxyaalahaasoo, habraacii dugsiga Qur-aanka, waxaasoo dhan maadaama lala socodsiiyey oo loo sharaxay, waxaa la doonayaa in insha Allahu tacaala shantaa cisho ay ku dhammaystiraan. Macallinkii aan shantaa cisho kusoo dhammaystirin waxay noqonaysaa in uu waayo aqoonsigii la siin lahaa ama dugsiga uu ka xirmo. Sidaa daraaddeed, haddii ay arrintaas ay wakhtigaas uu ku dhammaan waayo, qofkii ha dhowto cabasho kaleeto annaga kama dhegaysanayno. Haddii habraaca uu dhammaystiri waayo shantaa cisho, sawirkiisa iyo magaciisa iyo kaarka uu qaadan waayo, kaarka inuu waayo, dugsigana laga xira ayaa imaanaysa. Wasaaraddu waxay wada shaqayn toosa arrintaa ka wada leeyihiin dowladda hoose, degmooyinka iyo xaafadaha ayay wada shaqayn ka wada leeyihiin. Hawshaasna waa hawl loo wada dhan yahay, maxaa yeelay macalinka dugsiga Qur-aanka oo caruurteenna aan ku aaminayno waxaan u baahannahay inuu noqdo qof dowladdii la shaqaynaya, qof la ogyahay, qof la yaqaano oo backgroundkiisi iyo wuxuu soo bartay iyo aqoontiisa la yaqaano. Wasaaradduna markaas kabacdi waxay u ballanqaadaysaa inay tababaro u qabato, inay musaabaqaad u diyaariso. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya horta macalinka lagu aaminaya caruurta oo caruurtii loo geynayo inuu yahay macalin diyaar ee Qur-aankii yaqaana, Qur-aankii dadkii bari kara, oo la yaqaano oo la hubo horta asaga laftigiisa wuxuu yahay. Kadib waxaa loo baahan yahay macalinkaas inuu shuruudihii buuxiyo. Caruurtii in la ilaaliyaa loo baahan yahay, amnigoo ammaankooda in la ilaaliyo, caqiidadooda in la ilaaliya loo baahan yahay, caruurtii jirdil in laga ilaaliyaa loo baahan yahay, dugsigu inuu noqdo dugsi caafimaadkii caruurta ee munaasab u aho oo ay ku dhigan karaan. Waxyaalahaas oo dhan kormeero iyo ayaa wasaaradda u diyaarisay. Sidaa daraaddeed waxaan macallimiinta mar labaad iyo mar saddexaad ku wargelinaynaa inay shantaa cisho ay si fiican hawshaas u gutaan oo ay wasaaradda kala shaqeeyaan barnaamijka hubinta diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada Qur-aanka oo dib loo hubinayo oo la dhammaystirayo wixii ka dhimanaa. Taasaan u baahannahay in laga shaqeeyo. Macallimiintu waa inay ogaadaan wasaaraddu lacag ka qaadi mayso. Waxaa laga yaabaa inay meesha iskugu sheekeeyeen wasaaraddu waxay usoo socotaa lacag laydinka qaadi maayo. $20 oo qofka uu kaarka ku qaadanayo oo asaga kaarkiisa uu ku qaadanaya keliya weeye, wax kaleeto lacagoo laga qaadaya ma laha. Lacagihii iyo canshuurtii iyo wixii oo u dhan hadda waxaan kala ka codsanay dowladda hoose in laga joojiyo. Sidaa daraaddeed macallimiintu cabsida ay dadku isugu sheekeynayaan ama beenta ay suuqa wareejinayaan iska daayaan. Waxaan ka shaqaynaynaa waa inaan dugsiga Qur-aanka uu noqdo dugsi qurux badan, meel lagu soo hirto, meel ciyaalku ay ku soo ordaan oo aysan ka cararin, meel Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kor loogu qaado oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sharfo. Waxaan u sacyinaynaa oon u dadaalaynaa, u soconnaa kor u qaadidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, xoojinta xifdiga Qur-aanka. Waxaasoo dhan waxaa loo baahanya in laga wada shaqeeyo. Macallinkii aan u diyaarsanayn oon u tababarnayn inuu dadka Qur-aanka baro, inuu ciyaalka iyaga ama caruurtii loo dhiibay uu wax baro, ha iska tago gurigiisa, ha iska joogo. Dugsi Qur-aan maanta ka bacdi ma noqonayo meel lagu beec mushtaro oo qofka uu shaqo usoo tago, u shaqo tago. Qof aan Qur-aanka xifdisanayn, qof aan laba jus iyo saddex jus aqoon, intuu dugsi Qur-aan uu furto inuu meeshaas ciyaalka hor fadhiyo oo u la taagnaado oo ciyaalka uu jir dilo, taas yaan hadda ka bacdi la aqbali maayo. Waxaa loo nidaaminaya dugsiyada Qur-aanku inay noqdaan iskuullada oo kaleeto, macaahidda oo kaleeto, meel qurux badan oo ciyaalka ay kusoo hirtaan oo ayagoo faraxsan ay soo aadaan. Ma noqonaysa meel waalidku markay mashquulaan ciyaalka ay isaga diraan, ciyaalkuna markii loo diro iyagoo neceb oo diidan ay aadaan. Sidaa daraaddeed barnaamijka hadda maanta bilowday, shanta cisho soconaya, oo ku saabsan hubinta dhammaystirka diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka.
5 cisho ka badan wixii macallimiinta 5 cisho ka badan wixii soo daaha laga yeeli maayo. Shantaa cisho waxaan rajaynaynaa inay wasaaradda la tacaawunaan oo ay si fiican ula shaqeeyaan oo ay hawshaas ay gutaan. Ayagana danbay u tahay, dadka shacabkana danbay u tahay, dowladdana danbay u tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa macallimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan" annagoo fulinayna. Wasaaraddu waxay rajaynaysaa inay wixii khayr macallimiintu nagula tacaawunaan, annagoo danta muslimiinta, dadka walaalaha eh oo dhan, caruurteenna iyo guryaheenna iyo dadkeenna oo dhan iyo waxbarashada qur-aankaba ka shaqaynayna. Waxaan rajaynaynaa macallimiintu inay arrintaa u hoggaansamaan. Maanta shantaa cisho markay dhammaatana waxaan u gudbi doonaa meelaha kaleeto sida Qardho iyo gobollada kale aan u gudbi doonaa. Dhammaystirka aan arrintaa dhammaystirayno oo dhan waxay aan uga gol leenahay waa inay dugsiyo qurxoon oo dadkao dhan ay u baahan yihiin oo lagu soo hirto ay dugsiyadeena noqdaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in arrintaas insha Allahu tacaala shantaa cisho aysan nala dhaafin. Macallinkii shantaa cisho ka bacdi hadhowto ay la dhaafto, hadhow yuusan annagana eedaynin, yuusan dowladda hoose eedaynin. Saasaan rajaynayna insha Allahu tacala in loola tacaawuno. Wasaaraddu mar walba waxay ka shaqaynaysaa xoojinta dugsiyada qur-aanka siday u wada shaqayn lahaayeen iyada iyo dowladda, xoojinta koruqaadidda qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo in ardayda iyo dhallinyarada baranaysa lagu garab istaago, lagu booriyo, lagu guubaabiyo. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala shaqo wanaagsan oo in lala shaqeeyo fariiqa ee wasaaradda ay arrintaa u xil saartay iyo dowladda hoose. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.